Dhammaan meel baa joogtaan, hadalka inaan ku badiyo ma rabo. Meesha aan maanta aan joogno ma ahan Legoland, ma ahan meel lagu ciyaaro, meel aroosna ma ahan. Meeshan waxaan joognaa maanta waa Nebiga sal Allahu alayhi wasalam gurigiisa, waa Madiinata Munawara aan taagannahay maanta. Maanta waxaa ila jooga Abuukar Cabdinaasir Xasan. Abuukar waxaan weydiinaynaa waxyar wuxuu dareemay maanta iyo waxyaalaha aan soo qabanay. Abuukar, saa kunta safarkan?
Barakeysan, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maanta maxaa soo qabatay maanta?
Dee waxaa soo aragnay nebiga masaajidkiis iyo waxaa soo aragnay asaskii iyo qabiilkii iyo maasha Allah. Dee waxyaabo badana weli noo dhiman, laakiin waxyaabo la yaab leh la soo arkay maanta, maasha Allah.
Marka waxaan oo dhiman, insha Allah tacaala, mar dhow caawa waxaan tegaynaa rawda min rawda janna aan tegaynaa. Waxaan oo dhiman ziyaaraadka noo dhiman. Marka waxaan qalbigeena ku jiro oo shucuurtan waxa la dareemay wax afka laga sheegi kara ma ahan. Marka waxaan dhehaynaa dadka oo naga maqan meesha mustaqbalka imaada. Waxaa dhinacii kale taagan Maama Aamina. Maama Aamina, soo dhawaaw. Safarkeena ka war maanta?
Safarka aad u fiican yahay, khashuuc iyo waxaan la koobi karin, niyadeeda maanta lama koobi karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa noo nimceeyey. Waxyaabo dadka waxaan ugu waaninayaa dadka Esbjerg joogayna meeshan oo kale yimaadaan oo ka qayb galaan khayraadka dhacaya, maasha Allah tabaaraka wa tacaala. Ininka dhan waa nii duceeyey, dhammaantiin reer Esbjerg dhan waa nii duceeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka Maama Aamina hadalka sheegaysa, yani hadda wax oo 2 daqiiqa oo lagu koobi kara ma aha. Waxaan idin leeyahay dhammaan wadamo badan lacag badan aan waddanka ku khasaarana, 40,000, 50,000 waxay noqoto ilmaha la geeya, laakiin ilmaha iyo meeshan keen, adiga meeshan imaaw. Wax hal waxaan inaan kuu sheego, dad badanaa jira oo maalqabeena, lacag badan haystaan, laakiin oo Ilaahay aan u kasin inay meelahan imaadaan. Qofka Ilaahay jecel yahay keliya meeshan Ilaahay keenaya. Marka waqtiga ka faa'iidayso, nafta Ilaaha haya, insha Allah tacaala. Marka insha Allah tacaala intaas intaan qayb kala soo gelinayno, waxaan idin leeyahay aniga walaalkiin Cali Muxuu Shariif oo ka socda Masjid Al-Ukhuwa, dhammaantiin waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa nii duceeyey.